Waxaa ahay safar, waxaana rabaa inaan ku safro macawiistan. Maanta go'aan waxaa qaate inaan macawiista diyaaradda ku raaco. Run ahaantii dadka aaday ila yaaban yihiin, sababtoo ah macawiista horta xur anaa eh, qof bii diidi karo, laakiin dadka reactionkooda isla fiirinaynaa. Maybe in lee diido, ma fahmino. Koley surwaala hoos ka wataa, laakiin muhiimadday maxaa waaye? Inaan macawiistan diyaaradda ku raaca. Marka let's go.
Waxaan doonaan yaray dowgaan u socdaa dhoweyn, damirka igu jiraan degayn oo ilaa aan helo diirsanay.
Dadka way yaaban yihiin, waxay leeyihiin ninkaan macawiista wato oo safarka ee maxaa waaye?
Waxaan doonaan
Gudaha gelaynaa, gudahay kasii darantay, sababta ee wallahi nolosha Soomaalida saxdaa maanta ku suganay. Waddan kalaa u socdaa, marka wax walba arki doontii, video waa dhamaystirta insha Allah. Soo socda, soo socda. Galab waaye hadda, waa 4 waa adi 10 sac galabnimo.
Waxaan doonaan yaray dhowgaan u socdaa dhoweyn, damirka igu jiraan degayn oo ilaa aan helo diirsanayn.
Ya diyaaraddaa ku raaci rabaa, diyaaradda macawiistay waa lala yaabiyey. Diyaaraddaa ku raaci rabaa, tikidka anaa jarta mogta, choiceka anaa iskale, waa inaa xur ahaadaa. Marka yaa waaba layga naxaa baadi, waaba layga naxaa, waaba layga naxaa. Macawiis ma loo baxaa? Maxaa tikidkaan ma jarano? Macawiista uraqiisa baa soo qaatay yaa wallaahi. Okay, aan la hadlayo caadi caadi, wax ma dhibaayo. Choiceka aan ma liyo macawiista. Waa kaas ciidamada xooggaa saas dhow yahay yaa. Gudaha soo galna, boarding passkeeni waxeen dhanaa qaadanaynaa. Wallahi waa soo daaya xitaa ya. Macawiista waa ku safri rabaa, waa ku safri rabaa. Guys, gudaha soo gala, ma fahmino. Immigrationkii wixii dhan waa soo maray, boarding passkii waa soo qaatay. Diyaaradda inay duusho waxaa ka dhiman hal saac. Meel maqaaxiyaa fadhiisaa dadka dhan. Maanta waxyaabaha oo cajiibka waxaa ka mid ah, maasha Allah, dadaa cimrada u socda, ma fahmino, dadaa cimrada u socdo. Shirkadda Dayba dadkay cimrada u wadaysaa meeshaa joogo. Marka maasha Allah, wallahi dadkii aa lagu khalday, cimro maa u socotaa, cimro maa u socotaa aa lay dhawaa, laakiin meeshaa u socdo dadka buu u sheegin, ma fahmino, cimro muu u socdiyaa dhahay yaa. Marka hadda ma loo sheegaayo, ayagaa wax walba indhood ku arki doono yaa. Macawiista caadi waa maxaa?
Daynkaygan ka qancay.
Waa kaasaa, waa ujeedimaano, eelboorkeena wuu shidan yahay. Guys, wax ugu weyn aan focus gareyna maxay tahay? Inaan macawiis ku safro, sababtoo ee weligay macawiis ka daayay banaanka guriga xitaa ma ugu soo bixin. Xitaa dadka macawiista sida caadiga xirtamiya guryaha markay joogaan surwaalkiya iskaaga noolahay, ma fahmino. Laakiin hal maray iga tusta, waxaa dhahay horta dadka ugeey challenge-gan. Waxaa rabaa dad badan inay soo fuliyaan. Caan ahaa, caan ha ahaanin, isku day inaad diyaarad macawiis ku raacdid. Like African dress soo qaatay, kabaheyga waa kuwaya, waa ujeediin waanoo qaabkooda yaa. Marka wallaahi muhiimadda intaanay ahayd diyaaradda, ma ogtahay dadka waaweynka macawiista way ku raacaan diyaaradda, laakiin qof dhalinyaro oo diyaaradda macawiiskiisii raacayo waxyaabaha ugu fadhiisan waaye. Laakiin dadku way arki doonaan markaa diyaaradda raacayo qof dhalinyaro eh haddana loo siiyey oo diyaaradda macawiiskiisii raacayo. Oh my God, waa arki doontii idinka, la socda, la socda. Midda kale, macawiista markaa waa ku baxaa dhaha, hooyaday waxay dhahda mataqaanaa, iska dhaaf hooyo. Waxaa dhahay way ku leedahay, way ku leedahay, ama wax dhib tahay waa maya hooyo, waa isku dayaa dhahay, ma fahmino yaa. Marka insha Allah waa intaa kaa salaama yaa. Guys, diyaaradda ani basay sugaysaa wallahi, cause dadkina way raaceen yaa. Waa kaas, waa la qayliyo. Come on, come on, come on. Yaa wallahi dadka way ila yaabi doonaan, dadka diyaaradda waa ugu kor fuula. Diyaaradda waxay dhan waa la xirxir, ani basaa la isugoyaa yaa wallahi.
Boorsadee xitaa wiilkaasaa ii wado.
Ka qancay. Waxaan dalbadaa yaray aniga damacaygan dhaweyn, dulqaadkaygan dumay, oo hankiyo, oo hankiyo, oo hankiyo rajadaan isdiidayn, oo hankiyo, oo hankiyo, oo hankiyo rajadaan isdiidayn. Waxaan dalbadaa yaray aniga damacaygan dhaweyn, dulqaadkaygan dumayn, oo hankiyo, oo hankiyo, oo hankiyo rajadaan isdiidayn oo
Waa kaas macawistii diyaaradda kusoo fuul, guys. Yeah guys, waa kaas hadda diyaaradda hadda kicay. Meesha u socday baa arkaysi, insha Allah isla socod wanaagsan. Diyaaradaha biyaha xitaa waa la diidaa, laakiin hadda waxaa jooga dalkayga, qof wax ma ii diidi karo. Yaa diyaaradda hadda kiciyo. Let's go. Meeshaa ka degan waa arki doontii. Macawisteedana waa taas sideeda u wataa. Okay, yeah, let's go.
Waxaan doonaa yaray dowgaan u socdaa dhoweyn, damirka igu jiraan degayn, oo ilaa aan helo diirsanayn. Waxaan doonaa yaray dowgaan.
Guys, guuxa diyaaradda dulqaata, okay? Sababtoo ah diyaaradda musqusheeda ku jira. Yaa marka waxaa waaye koosmeelahaas kale xorriyad ma haysatid. Welina macawiistay baa wataa, waa kaas waa ujeediin. Waa seexday wax yar, wax yar ay indhaha iska. Diyaaradda badeed biyo dhama ka imaanooyin. Look. Biyo dhan ma ka imaanayo fiir. Yaa biyo dhan ma ka imaanayo. Okay, kuwana meesha yaalo. Anin aqligii aqli 6 saac. Diyaaradaha Soomaaliya fani. Diyaaradaha Soomaaliya fani waa walaa biyaha tubada male kana wejiga ku dhaqani. Guys, diyaaradda waqtiga degaysa la gaaro malay, hoos ay u socotaa, hoos, hoos, hoos. Yaa cause waqtiga oo diyaaradda loogu talagalay, cause waqtiga diyaaradda loogu talagalay waa la joogaa. Hadda way degaysaa, walaa dareemaya inaa fadhiisto, haddii kale riski waaye. Guys, ugu dambeyn waxaa imaaday Kenya, okay? Kenya wax badan ma joogi doonin, maalmo koobanaa joogi doonaa, sababtoo ah meeshan waa kasii tagaa, ma fahmino? Yaa hoola yaraa dhameena. Waxaa maalmo yaraa joogaan iyo dhahayo. Maalmo yaraan. Maalmo yaraa jooga waxaan idhahay waxaa waa like intaa hoola yar ka dhamaysanaa waddan kalaa rabaa. Waddankaas kale waxaa u socda xitaa inaan wax badan qabto, wax badan sameeyo, wax badan duubo, saa subscribe badan u helo, okay? Yaa war guys, waxaa idinka codsanaa, please, please, waxaa jeclahay inaan wax qurux badan isoo gudbiyo, wax qurux badan aan soo gudbiya si dad badan ku gaaraan. Subscribe, subscribe, subscribe muhiim ay ii tahay. Hadda kaasaa Kenya kasoo digay. Marka waxaa idinka codsanaa inaad subscribe ii saartiin. Haddaa adin subscribe saartida, qofka agjoo teleefonkiisa subscribe ka saar, okay? Wax badanaa soo wadaa. Ana ma jecel dadka miihi oo like guryaha inay wax ku sameeyaan jecel, laakiin wax different aan rabaa, different, okay? Nin dhalinyaro ahay, wax badan waan sameyn karaa. Hard work inaa qabto waay, ma fahmino? Shaqo badan inaa qabto. Marka insha Allah idinka ay dhiirigeli karo, idinkaa heerkaa isoo gaarsiiy, heerkan ka badan idinka ay sii gaarsiinaya insha Allah. Let's go, guys.
Waxaan doonaan yaray, dowgaan u socdaa dhoweyn, damirka igu jiraan degayn oo ilaa aan helo.
Been ugu dambeyn waa soo degtay, xaafadii u socdaa. Walaalkii Ozila ii yimaadee. Yeah, thank you, thank you, thank you, wallahi, thank you.
Welcome back, welcome back, brother, welcome
Yaa abarka, aad iyo aad waa mahadsantihiin muuqaalka haddaa intaas soo gaarteen. Muhiimadda muuqaalka u sameeyey muxuu ahaa? Inaa macawiista diyaaradda ku raaci karo. Okay, waana sameeyey. Marka insha Allah waxaa idinka codsanaa, caan ahaa ama caan ha ahaanin, challenge-gan inaad isku daydid, ma fahmino? Yaa marka aad iyo aad waa mahadsantihiin muuqaalka u daawateen. Haddaa heerkan nala soo gaartay, please channelkee subscribe saar. Haddaa noola joogto muuqaalka la garaysan jirkare. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalo badan ay horta Nairobi inta yarta aad joogo, muuqaalo badan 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 idinka soo sameynaya insha Allah. Waxaa jeceshiin inaa soo sameeya hadday jiraan, commenti kusoo qora. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.